Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka ayadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka waad ku bilaabnaa tababaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, ayaa ka hadla qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda ay seegi doonaan kulanka Europa League ee la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Omonia Nicosia ka tirsan dhankaasi dabcan Qubrus oo ay safar u yihiin. Waxaa la xaqiijiyay ama Ten Hag uu sheegay Raphael Varane, Harry Maguire, Donny van de Beek, Aaron Wan-Bissaka in kulankan qayb aysan ka noqon doon United. Dabcan waxay booqanayaan gudaha Qubrus, waxayna u baahan yihiin guul. Daawadayaasha qiimada, Manchester United kulankooda ugu dambeeya guuldaro 6-3 waxay kala kulmeen dariskooda Man City. Waxay ka dhigan tahay Lisandro Martinez iyo ninka lagu magacaabo Victor Lindelof ayuu heli karaa adeegooda dhanka daafaca dhexe. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka asigana jug ayuu qabaa xilli ciyaareedkan, dabcan daqiiqado kooban ku sheegtaa seasonka Ten Hag. Darteed ciyaaraankan waxaa la Ingiriiska mustaqbalan xilli ciyaareedkan United kuma lahan, dhaawacna wuu soo gaaray. Isla akhbaaraadka Ten Hag waxaa qaybkee macalinkan waxaa la weydiiyey sababta dabcan Casemiro oo kooxda dabcan ugu soo bilaabi laayahay, ayadoo la ogyahay Casemiro 6 toddobaad ka hor Manchester United inay kaga soo qaateen 70 milyan oo euro kooxda Real Madrid, laakiin Braziliankan weli shaxda koowaad ma uusan soo gelin. Saaxiibada qiimaha badan, Casemiro wuxuu ku sheegtaa 82 daqiiqo oo keliya English Premier League xilli ciyaareedkan. 30 jirkan niyadjabay ku noqotay kulankii Manchester Derby in Axadii kursi keedka la geliyay, sidoo kalena kooxdiisa looga badiyay 6-3. Laakiin Ten Hag wuxuu yidhaahday Casemiro markuu imaanaya kooxda waqti fiican ay ku jirtay. Sidoo kale wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda kooxdan aaminsanahay, ninkii fiicana ciyaaraya. Wuxuu dhahay marka Casemiro waxaan shaxda kuwaad kusoo celin doonaa ayuu ka dhawaajiyay markii aan dareemo in loo baahan yahay. Laakiin wuxuu dhahay dhowaanahan kooxda way is haysatay. Si gaar wuxuu u ammaanay Scott McTominay, wuxuu dhahay qadka dhex xureystay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Casemiro waan ogay inuu yahay world class player, laakiin wuxuu dhahay sababtan u fariisiyay waxay tahay kooxdoo fiican uu kusoo aaday, waa inuu sugta ayuu ka dhawaajiyo, dulqaad lahaado. Waxaa lagu wadaa Casemiro Europa League kulanka dabcan United ee la ciyaaraan kooxda Omonia FC inuu dabcan shaxda kuwaad soo galo, kadibna saaxiibada qiimada sidaas dabcan shaxda kuwaad ku kasbado, ugu dambeyntii u noqdo ciyaaryahan joogto United ugu ciyaaro, English Premier League kasoo muuqan karo. Rio Ferdinand iyo kuwo badan oo Manchester United hore ugu soo ciyaari jiray waxay leeyihiin Ten Hag Axadii ugu qaldamay waxay ahayd Casemiro in qadka dhex uu ku aamino ciyaaryahan Real Madrid usoo ciyaaray, shan jeer ku guuleystay UEFA Champions League, world class player ah. In Ten Hag aamin waaya kulankii Manchester Derby kursiga keedka uu geliyay waxay qayb ka tahay ka dhawaajin qaladaadkii macalinkan uu galay. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimada, waxaa leeyahay macalin Ten Hag kadib jabkii Manchester Derby ka raacay saddex qorshe ee laga rabo macalinka inuu sameeyo si kooxdiisa ugu soo laabato xaalad wanaagsan. United, daawadayaasha qiimada, waxaa leeyahay dabcan markii aysan kooxda teamwork ahaan u shaqeynin difaacooda ugu furmaa. Laba ciyaara classical example loo soo qaatay oo ay la ciyaareen Brighton iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo 10 gool shabaqood la gaarsiiyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ten Hag markooda inuu sameeyaa daafacyada kooxda ciyaartooyda inay caawiyaan kuwa qadka dhexe ka ciyaaraan, gaar ahaan ciyaartooyda garbaha ka duula. Waxaa laga rabaa inay sameyn karaan tracking, sidoo kale dabcan caawin karaan nambarka saddexaad iyo nambarka labaad ciyaartooyda ka ciyaaraan. Saa darteed waxaa la Tyrell Malacia iyo Diogo Dalot waxay u baahan inay heli karaan ciyaartooy garbahooda dabcan buuxin karaan oo tracking sameyn karaan. Haddii ay noqdaan laba ciyaartooy laga rabo keliya inay garbahooda ilaashtaan, weerarna qaadaan, way ku adagtay. Saa darteed Ten Hag waa inuu la imaa system ku aadana ciyaartooyda uu soo xulinayo ee weerar ka ciyaaraya inay garbaha dhanka daafac caawin karaan. Waxaa kaloo laga rabaa Ten Hag inuu sameeyo Anthony Martial inuu kusoo bilaabo ciyaaraha dabcan Manchester United kusoo foorla. Ninkan waa la arkay kulankii Manchester Derby markuu soo galay laba jeer oo shabaqa gaar ciyaartii Liverpool markii la keenay saameyntuu ku lahay. Saa darteed marka waxaa waajib ku ah ninka lagu magacaabo Ten Hag in shaxda kuwaad uu kusoo bilaabo Martial si Manchester dhankeeda weerarka wax isaga bedelo. Laakiin waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahankan Faransiiska, saaxiibada qiimaha badan, asigaaba dabcan fit ahayn oo markii loo baahan adeegiisa la heli karaa, laakiin wuxuu qayb muhiima ka qaadan karaa xalka Manchester United oo ku aadan naadigan inay xasisho, guulo muhiim ay gaarto. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Ten Hag Casemiro kusoo bilaabo ciyaar kastoo la ciyaarayo. Muhiim maana leeyahay dabcan ninkan kooxduna la qabsado, waxaa muhiim ah gudaha garoonka inuu soo galo si taageerayaasha garoonka Old Trafford u garab istaagaan. Saa darteed marka waa arrin kaloo laga rabo inuu sameeyo Ten Hag oo ku aadan in Casemiro kusoo bilaabo. Saddexdaas arrin ayaa laga rabaa macalinkan in Manchester United uu dabcan kaga saaro dhibaatada degdeg ee soo wajahday. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada kooxda Barcelona dhaawacyada ay qabaan waxaa kordhay ninka lagu magacaabo Andreas Christensen oo kulankii ugu dambeeyay Champions League dhaawac soo gaaray ciyaartii Inter ay la ciyaareen, 1-0 looga soo badiyay. Macalin Xavi wuxuu leeyahay ma aqaan xilliga uu soo laaban karo Christensen, laakiin jugta gaarta wuxuu dhahay aadan kaga xumahay. Sidoo kalena qoobka ayaa ninkan u gadoomay. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaaraankan waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Inkastoo dabcan iskaan dheeraad la saari doono, haddana waxaa leeyahay wuxuu ku biraa liiska ciyaartooyda ka mid yihiin Jules Kounde, Hector Bellerin, Ronald.
Araujo oo kooxda dabcan dhaawac ka maqan, gaar ahaan kuwa daafaca ka ciyaaraan. Saa darteed mar Christensen oo waqti fiican ku jira kooxda Barcelona caawinaya, lix kulan u ciyaara dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, hadda waxaa le waxaa macquul ah dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaado. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno kubadda cagta waxaa qaybkee Xabi Alonso aqbal inuu qabto kooxda Bayer Leverkusen, wuxuuna bedeli doonaa macalinka lagu magacaabo Gerardo Seoane, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Ciyaaryahankan hore ugu ciyaari jiray kooxaha dabcan Sociedad, Liverpool, Real Madrid, legend khabiir, sidoo kale xitaa FC Bayern Munich gobolkiis dabcan ku dhacay ama waqti fiican ku qaato, wuxuu diyaar u yahay inuu qabto kooxda Bayer 04 ama Leverkusen oo kamid ah kooxaha ugu caansan dhankaasi Bundesliga Jarmalka. Alonso wuxuu qaatay shahaadada macalinimo, sidoo kalena waxaa la ogyahay tan iyo bishii May wuxuu hogaaminaya kooxda Sociedad, naadigeeda labaad ayuu hogaaminaya, wuxuuna diyaar u yahay ninkan legendiga ah qabashada kooxda Bayer Leverkusen, asigoo u arka chance dahabi ah. Ninkan wuu soo dulqaatay, kaasoo World Cup ku guuleystay laba jeer, qaaday dabcan qaramada Yurub, Champions League ku guuleystay laba jeer, kana mid ah xidigaha aad iyo aad caalamka lagu tixgeliyo. Wuxuu hadda diyaar u yahay, saaxiibada qiimada, stepka koowaad inuu qaado oo macalin uu ku noqonayo. Tan iyo sanadii 2017 ayuu ku riyoonaya koox caan inuu qabto, markaana waxaa leeyahay Bayer Leverkusen ayuu qabanaya, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qayb ka ah, daawadayaasha qiimada, macalin Max Allegri aad ugu faraxsan Federico Chiesa inuu kusoo laabto tababarka Juventus. Wuxuu leeyahay waxaa noo soo laabtay star weyn, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, ugu dambeyntii inaan ku arki doono shaxda koowaad ee kooxda. 9kii bilood ee ugu dambeysay Chiesa kubadda ma uusan laadin, daawadu ka ahay kadib dhibaato dhaawac dhanka jilib ka soo gaaray, laakiin dhaawacii hadda gadaalo iska marsiiyey. Muddo bil ee tababar wuxuu wada shakhsiyan ah qolka gymka iyo wuu kasoo baxay meesha gaarku ku alminteenaya. Hadda wuxuu bilaabay kooxda tababar inuu la qaato. Allegri wuxuu leeyahay progresska ninkan uu sameynaya aad u fiican yahay, sida uu dhaqsiya badan wuxuu dhahay garoomada lagu arki doonaa. Marka Chiesa soo laabashadiis waxay kaga dhigantahay Juventus iyo Italyba si weyn u anfici doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Bukayo Saka, 21 jir, wuxuu aqbalay contractiga Arsenal oo uu ku qaadan doono 200,000 oo pound toddobaad kasta. Heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo dabcan June 2026, sida haatan shabakada Football London ogaatay. Wiilkan tayada wanaagsan kooxda koowaad ee Arsenal wuxuu kusoo biiray xagaagii 2019, ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 140 kulan, 24 gool shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed waxaa leeyahay Arteta la hadla, wuuna aqbalay. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Wax saameyn kuma laha xiisana u qabaa Manchester City iyo Chelsea. Football London waxay leedahay keliya wuxuu doonayaa Saka horumarka uu sameynaya kooxda Arsenal inuu kusii wato, waana sababta uu aqbalay inuu qaatay mushaar fara badan, 200,000 oo pound iyo ka badan ka qaadan doonaa Gunners-ka, wuxuuna dabcan ku level noqon doonaa ciyaartooyda ka mid yihiin Gabriel Jesus iyo Thomas Partey oo kooxda uu mushaar badan. Sidoo kale qodobada dabcan kooban ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United bisha Janaayo waxay qaadanaya go'aan adagoo ku aadanay in la keeno Cody Gakpo ama dabcan Goncalo Ramos, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso, sababtoo Ten Hag weeraryahan la'aan ma joogi karo, Ronaldo oo dabcan doon inuu baxo iyo iyadoo la ogyahay Martial, Rashford 100% fit inaysan ahayn. United waxay diyaar u tahay labadan xidig inay midkood soo qaadato. Xitaa Express waxay leedahay wadar ahaan labadan ciyaartooy United waxay ku keeni kartaa 50 milyan oo pound haddii ay u suura gasho. Labadan xidigba Ten Hag waa loo keeni doonaa, inkastoo taas aysan macquul ahayn, waxay u badan tahay midkood in la keeni doono. Dhinaca kale qodobada kale kookooban soo qaadan karna waxaa qaybkeed kooxda Liverpool ayaa doonaysa Jamal Musiala gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo falwa haddii ay ku guuldareystaan qaadashada Jude Bellingham. Musiala waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa Bayern, shaxda kuwaadu soo galay, Jarmalka uu ciyaara, waa 19 jir, kaasoo waqti fiican qaadanaya, daawadayaasha qiimo badan. Laakiin waxaa Liverpool marka koowaad ahmiyadda waxay siinaan soo qaadashada Jude Bellingham, inkastoo lee haatan ciyaaraankaas ku adkaanaysa qaadashadiisa maadaama Borussia Dortmund ee duldhigeen 150 milyan lacagta euro ah. Sidoo kalena waxaa Liverpool waxay haatan dabagal gaara ku haysaa Jamal Musiala oo ay doonayaan xagaaga nagu soo fuula gacanta inay kusoo dhigaan, balse shabakada canka Kicker waxay leedahay FC Bayern Munchen kama baxo ninkan tayada wanaagsan maadaama waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Jamal Musiala Bayern inay lumiyaan way adkaan doontaa. Wiilkan asal ahaan waa Ingiriis, laakiin wuxuu doortay inuu u ciyaaro xulka Jarmalka. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, shabakada canka ee Marca waxay daabacaysaa Karim Benzema qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, hal sano kale lagu dari doonaa, sababtoo ninkan dabcan da'da ma karto, waqti fiicanna wuu ku jiraa. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyey kooxda Madrid ku guuleysiga Champions League iyo La Liga Spain, 44 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 15 caawin ugu sameeyey. Waxaana lagu wadaa bishan October gudaheeda inuu qaato Ballon d'Or ugu horeysa. Darteed Madrid ninkan hal sano ugu daraysa, qandaraaskiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2025, ayadoo Benzema waxaa la da'da ma karto sida haatan joogtada ugu ciyaaray iyo energyga faraha badan uu hayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.